Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka tagtay Sundus Ayaanle, u safartay Hargeysa. Waxaa hadda la iisoo sheegay in Sundus lagu xiray magaalada Hargeysa.
Walaashay waa la xiraa aniga. Walaashay waa aniga.
War deg deg ah: dowladda Somaliland oo hadda xirtay Sundus Ayaanle. Waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarto maskiinta ah oo aanan waxba galabsanin. Waa gabar, meeshana waxay u timid dalxiis.
Sundus Ayaan oo Hargeysa lagu xiray kadib markii ay Xamar ka tagtay. Aabbaheed oo saraakiisha Puntland ka tirsan oo Hargeysaha tagin dhahaayo ayay tagtay.
Sundus keliga ayaa qura walaasha maaha, waxay walaal la tahay intaas oo milyan oo Soomaaliya bay la walaal tahay.
Way xiran tahay. Waxaa maqlaya iyadii raaxa iisoo sheegtay, waxaa maqlaya koo dhahayaan saldhigga madaarkiisay ku jirtaa, mana u tegi kartid.
Okay, ha, waa saan kuu sheegayo, waa saan Sakiyo kuu sheegay markaan kuu soo galay. Ma ogeyn anigu bareeg. Waxaan ku uri madaarka dhexdiisa camal waxaa la moodaya qofkii in la xidhay, laakiin
No, madaar saldhig buu leeyahay, saldhig buu leeyahay aan
May, immigration weeye, immigration weeye. Hani, waan garanaya anigu dee madaarka Hargeysa iga sheekeyn maysid. Bahasha dhexdeeda.
Maba aqaan ani Hargeysa, weligay ma tegin ba aniga ma kasoo.
Meesha dadka caadiga maraan iyo VIP da dhexdooda ayay ku taallaa. Waa meel la fadhiista, waa caadi. Xagga sare kafay bay ku leedahay, xagga hoose waa caadi, dadka lagu waraysta, way fadhiistaan. Aniga iga Subeere kula hadlaya, hadda ka hor markaan Muqdisho ka tegay xataa waa la igu waraystay, waa fadhiistay, waa la igu waraystay. Waxaan diyaaradda kasoo tegay 1dii duhurnimo ama 7 saac saa u taqaanaan. Waxaan ka baxay 9 saac ama 3dii galabnimo saa u taqaanaan. 2 hour, 3 hour baan fadhiyey. Marka waa lagu waraysanaya, waa lagu imanayaa, immigrationka kugu imanaya, waa lagu waraysanayaa, wixii lagaaga shakiya lagaa baadhayaa. Waxaa weeye adigu waa lagu waraysanayaa. Marka wixii hadday noqdaan, waxaa weeye ay noqdaan wax lagugu cadeeyo la helay oo lagugu eedeeyey ay noqdaan.
Hadda Sundus waxay samaysay baana maba kasaayayba wax Somaliland ka samaysay.
Sundus Saki baa saameeyey, ma og tahay? Sundus lama xulin.
Muxuu saameeyey? Ma saameysatay?
Ku saameeyey?
Laba qofay kala yihiin, laba shaqsi waaye.
Maya, micnaha laqlaq lama ogeyn, xadhig lama ogeyn, cid lagu mucaarado dagaal kumay jirin. Dhammaan shacbiga Somaliland qof meel xitaa dagaal yar ka qoraya muusan jirin. Maalinkii aad tiri waan tegayaa, dhallinyaradii editorada ahayd iyo commentileydii markay bilaabeen baa Sundusna lagu bilaabay. Laakiin Sundus shacabka oo dhan, anigu dowlad kama warhayo, laakiin shacabka Somaliland oo dhan Sundus waa soo dhaweynaya, waa u heelanayeen, waa taagnaayeen. Shalay inay seegtay miyay ahayd? Shalay bay seegtay soomaha, goorta diyaaradda ka tagtay?
Shalay diyaaraddaa ka tagtay gabadha.
Airportka waa la buuxay shalay.
Way walaashay shalay soo baaqatay aa lagu xiray miyaa? Soo lugay waxay u dhahayeen runa keed daacaday keed reer Somaliland.
May, walaalayaal,
Qofka bini'aadamka baasaboorkeeda guriga uga soo dhex tagtay, si kale kuma aysan baaqanin. See u baaqatay taagan yihiin wad miina see u baaqatay? Qofka bilaadan soo maaha.
May walaalo, laguma haysto.
Walaashay, ma lagu xirin.
Hani ayaan leh.
Walaal, wax kale ma lagu xirin walaal, wax kale ma lagu xirin.
May walaalo.
Wax ka samaysan malaha.
Qof baa lagu xidhaa, maxaad u iman weyday shalayto?
Walaal, boqolkiiba mooyaan soo qoslaa maanta.
Ma qof baa lagu xidhaa shalay, saad u iman weyday? Are you okay?
Dee sabab marka.
Hani, are you okay horta?
Wax haddii warkaas hadduu soo baxo, warar qooqaago macquula ma ahan, yacni in Diyaaradda kaa tagta la isku xirayo, walaalo, wax macquula ma ahan.
War walaalo, miyaad waalantihiin? Walaalo,
Walaa dada fiidaa kasoo sameynaya soo lugay dhahayeen, maxaa been ma sheegaani?
Walaalo, dhegeyso.
Dadkaas, haniyey, dadkaas aa ujeedid waa dhalinyaro tiktoker ah.
Qaraaxo, qaraaxo, waxaas waa xaraabo.
Sundus Ayaanle oo lagu xiray Somaliland.
War deg deg ah: dowladda Somaliland oo hadda xirtay Sundus Ayaanle. Waxaan ka codsanaynaa.
Maanta waa la xiray, shalay waxay lahayd beritaan soo baxaya insha Allah.
Joogaa airportka Muqdisho joogaa, waan ii soo socday qadar.
Somaliland waaba serious caadi waaye, waa wadanka ugu adag in la soo galo. Micnaha Maraykanka xitaa Somaliland ka adag haddaan ku dhaho hadda ha ila yaabin saaxiibkay, sababtan waa kuu sheegaa. Maraykanka waxaa laga yaabaa inaad u tahriibto oo ku dhex dhuumato, uu Trump xitaa uu ku arki waayo, laakiin Somaliland baaskiil haddaa ku gashay xitaa waa lagu soo qabanaya. Baaskiil xitaa hal maalin haddii aa hal eray oo qaldan aa sheegta. Hadda gabadhan waa la xirasaan. Sundus Ayaanle waxay lahayd Somaliland waa idin imaanayaa, wuu farxadeyda waa inaan Somaliland tago. Ugu dambeyn waatanaa gabadhii waa la xiray. Marka gabadhan insha Allah kuley waa ani kuley wadan amarkiisa maa jebin karaa? May, kuley wadankaa saxan, wadankaa saxan, wadankaa saxan, wadanka waa saxan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiina. YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fan. Aad iyo aad ayaa idin salaamayaa.
Muuqaalkeena muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka tagtay Sundus Ayaanle u safartay Hargeysa. Waxaa hadda la iisoo sheegay in Sundus lagu xiray magaalada Hargeysa. Dowladda Somaliland waxaa idinka codsanayaa in Sundus Ayaanle xorriyaddeeda dib u hesho oo la soo daayo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale Sundus Ayaanle ma ahan qof dhib boota. Waxay xagga ku aaday inay waqti la soo qaadato taageerayaasheeda kuna soo dalxiisto magaalada. Waxaa si aad iyo aad idinka codsanayaa dowladda Somaliland in Sundus Ayaanle xorriyaddeeda hesho, la soo daayo, magaalada ku raaxaysato, Hargeysa loo kala kiciyo. Dee magaalada waa magaaladeeda, magaalada Hargeysa waa Sundus magaaladeeda. Intaas ayaa idinka codsanayaa.
Maya, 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 wax dhici kara maaha. Waxaa isoo gaaraya Sundus Ayaan Le oo maalmahanba ku hawlanayd say ku tegi lahayd Somaliland in xilligan lagu xiray gudaha Somaliland. Wararka aan hayno ma ahan kuwa nagu filan, xaqiiqada saxdaana ma ahan mid aynu hayno xilligan, laakiin hadday siday u badan tahay ay noqoto oo lagu xiray, waxaan dhammaan laamaha ammaanka Somaliland, dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo Somaliland dhan ba u sheegaynaa: war gabadhu gabadha aad moodeen maahan, sida aad u filaysaana maahan, ee marka hore dib u raaca taariikhdeeda iyo waxa ay tahay meesha ay ka timid. Markaas adinkaaban sii dayn doona, aan sii haysan doonin. Waxaana idinkaga digaynaa inay gabadha xabsiga kusii jirto. Hadda hadalka sida aan ku hayno, waxaan maqlaynaa inuu uu yahay lagu haysta migration-ka iyo qolada maaragtay airport-ka, laakiin aan xabsi toosa loo gudbin. Haddiiba ay dhacdo inay xabsi toosa u gudbisaan, niman yahow, qole aan la furi jirin baad fudheen, niman yahow, albaabaan la garaaci jirin baad garaacdeen. Gabadheenu maahan gabdhihii yaryaraa ee laga soo tarxiiri jiray airport, maahan gabdhihii yaryaraa ee wadooyinka lagu soo celin jiray, maahan gabdhihii yaryaraa ee meelaha lagu qaqabsan jiray, maahan gabdhihii yaryaraa ee la warwareejin jiray ee la dhihi jiray video waa duubtay, muuqaal baasaan tiri, erey baa tiri la dhihi jiray. Maaha. Gabadhan waa gabar maqaam iyo masabad leh, waa gabar xora, waa gabar waxay doonta samayn kadha. Waddankan adeer kharashkeeda iyo lacagteeda iyo manideeda iyo ujeedkeeda ay ku imaatay, wixii ay samaynaysaa fikirkeeda ku samaysaa. Ilma adeerayaal, ha ku kadsoominina, war ha ku khaldaminina gabadha. Mar labaad baan idinkugu celinaya, waa Sundus Ayaanle, walaashay macaan. Sida ku dhaqsiyaha badan waa in laga fuqaa, waxay rabtana loo sameeya. Waa idin salaamaya.
Halkan kaaga muuqdo waxaa soo qoray Sundus Ayaan Leh walaasheed, oo waxa ay leedahay sida halkaas kaaga muuqato: "Walaashay waa la xiray." Si aan wax u wada faano, Sundus Ayaan Leh shalay toole mise daraad may ahayd, ma aqaana, ayay video waxay soo duubaysay ayada oo diyaarad ay ka tagtay oo aad iyo aad weliba.
Reer Somaliland, aad iyo aad aan salaamayaa. Saa ujeedaanba waxaa jooga airport-ka Muqdishoa jooga. Waan ii soo socday, qadar ay igu dhacday, diyaaradda iga tagtay, guys. So dhammaan dadka oo jooga airport-ka aad iyo aad aan ii raalgelinay, anii dartee usoo baxay. I'm so sorry aan ii leeyahay.
Aad iyo aad weliba uga xun kuna faraxsan inay tagto magaalada Hargeyso, balse waqti xaadirkan waxaa la leeyahay gabadhii xabsi ayay ku jirtaa. Innaa lilaahi wa inna. Hadda waa gabadha Sundus Ayaa Le oo aad taqaaneen, ka fogeed waxyaabahan oo dhan, always isdhowri jirtay. Ma aqaano faarta laga keenay iyo waxa laga keenay, sababta lagu xira ma aqaano. Warkan hadduu uu run noqdo, alla maxaa ceebtaa looy. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal. Sababtu waxa lagu xiray qofka yaqaana bal commentiga nagula wadaaga. Aniga wax aan ka warramo oo horey u samaysay Ilaahay iga sarreeya ma ogsooni. Bal adiga haddaad ogsoon tahay, bal commentiga nagula wadaag. Warkaana muxuu kuula egyahay? Walaasheeda la dhalataa soo qortay bisinka. War waa idin salaamayaa oo war news.
Aniga ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
See tahay baa xaaladaada ka waran?
Waa fiicanahay boo, alxamdulilah.
Sundus keligaa iyo qura walaasha maaha, waxay walaal la tahay intaas oo milyan oo Soomaaliya bay la walaal tahay.
Sax.
Waxa weeye wixii ku dhaca waxa nagu dhacay. Anoo live ku jira hadda, anoo live ku jira oo barnaamijkooda la iisoo qoray, Saki baa ka hadlaya, Sundus waa la xidhay. Intaan xidhay live-ka baan imi, aan ku war misaan waryaadhe, xitaa live-kaaga waan arkaa. Hortay gala taga Saki Soomaaligana beenta ka sheegaysaan ayaan qabin, adigu xoqxoqaysaan, war jooga, war ma jiro. Misaan gur wallahi wuu jiraa. Misaan soo xidhay live-kii, misaan ka imi, misaan qolkaaga imi. Markaas Sundus waa walaasheen, dhammaanteen waa walaasheen. Bal wixii insha Allah iyaduna way inoo sheegi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaan leeyahay
Maya. Abo, way xiran tahay. Waxaan maqlaaya iyadii raaxa iisu sheegtay, waxaan maqlaaya koo dhahayaan saldhigga madaarkiisay ku jirtaa, mana u tegi kartid.
Okay, ha, waa saan kuu sheegayo, waa saan Sakiyo kuu sheegay markaan kuu soo galay. Ma ogeyn anigu bareeg. Waxaan ku uri madaarka dhexdiisa camal waxaa la moodaya qofkii in la xidhay, laakiin qaybta
No, madaarka saldhig buu leeyahay, saldhig buu leeyahay aan
May, immigration weeye.
Immigration wey hani, waan garanaya anigu dee madaarka Hargeysa iga sheekeyn maysid. Bahasha dhexdeeda.
Maba aqaan ani Hargeysa, weligay ma tegin ba aniga ma kasoo.
Meesha dadka caadiga maraan iyo VIP da dhexdooda ayay ku taallaa. Waa meel la fadhiista, waa caadi. Xagga sare kafay bay ku leedahay, xagga hoose waa caadi, dadkaa lagu wareysta, way fadhiistaan. Aniga iga Subeere kula hadlaya, hadda ka hor markaan Muqdisho ka tegay xataa waa laygu waraystay, waa fadhiistay, waa laygu waraystay. Waxaan diyaaradda kasoo tegay 1dii duhurnimo ama 7 saac saa u taqaanaan. Waxaan ka baxay 9 saac ama 3dii galabnimo saa u taqaanaan. 2 hour, 3 hour baan fadhiyey. Marka waa lagu wareysanaya, waa lagu imanaya, immigrationka kugu imanaya, waa lagu wareysanayaa, wixii lagaaga shakiya lagaa baadhayaa. Waxaa weeye adigu waa lagu wareysanayaa. Marka wixii hadday noqdaan, waxaa weeye ay noqdaan wax lagugu cadeeyo la helay oo lagugu eedeeyey ay noqdaan.
Dee hadda Sundus waxay samaysay ba ana maba kasaayayba wax Somaliland ka samaysay maba kasaayay.
Sundus Seki baa saameeyey, ma og tahay? Sundus lama xulin.
Suu saameeyey? Ma saameysay.
Maxaa ku saameeyey?
Laba qof ay kala yihiin, laba shaqsi waaye.
Maxaa ku saameeyey?
Maya, Micnaha laqlaq lama ogeyn, xadhig lama ogeyn, cid lagu mucaarado dagaal kumay jirin.
Maye.
Dhammaan shacbiga Somaliland qof meel xitaa dagaal yar ka qoraya muusan jirin. Maalinkii aad tiri waan tegayaa, dhallinyaradii iyo dhitarada ahayd iyo commentileydii markay bilaabeen baa Sundusna lagu bilaabay. Laakiin Sundus shacabka oo dhan, anigu dowlad kama warhayo, laakiin shacabka Somaliland oo dhan Sundus waa soo dhaweynaya, waa u heelanayeen, waa taagnaayeen. Shalay inay seegtay miyay ahayd?
Laakiin walaashay Sundus maxaa loo xiray?
Sundus Ayaanle waxaa xirtay dowladda Somaliland.
Adi maxay kuu xiri weysay?
Ani maxaa lii xiray? Ani intaa joogaaye.
Gabadha muuqaalka aa ka duubta oo lagugu haysta makuu sheegaa?
Horto kiiskaas dhan intaadan gelin, gabar walaasheen ahaa xiran, aan isku dayno inaan programka aadan gedinin.
Kanaa kiiskana lagu haystaa.
Anoo yarbay igu jidha beledka xoreyso, balse adi waxa tahay ila meerayso ciqan tagay hadda cay imaba.
Ani muuqaalka markaa ii duubaysay dhagaadal inay tahay ma fahansaneen, laakiin dhagaadalaa ka waday.
Maxay dhaheen?
Reer Burco uu heesooyaabe.
Maqal gadaal wuxuu dhahay, maqal.
Guys, beenteed waa u qora.
Candoy caawatan u adkayso doqomada ana ii dhagayaan qorsho, balse gaarigayga maroraan gashta marsho.
Haye, ani
Reer Burcaan buu heesaya, aniga reer Burcaaba aniga hees usoo qaadaba.
Aniga ma ogeen anaa gabarta iyo anina nugu dar iyo kan xataa. Alla, maalintaan haddaa ogaan lahaa inaa dhagacadal ka wadid maalintaan walaa inaa.
War waxaa muuqaanata.
Ninkaan adeer wadno baqa ma laha, maxaa ku daa?
Walaalay macaanay, hadda adiga gabadha inaa u ducaysid waxaa kaaga dhawaata miya inaa ani aa ila murantid micnaha?
Maya, horta waa lasoo deeraa insha Allah. Gabar waaye, gabar wax laga heesanayana waa qalad, mana la heesto Sundus, mana xirna meeshay shaq ku caboosaa.
Reer Somaliland la hadal, reer Somaliland la hadal marka.
Reer Somaliland.
Sug, sug, sug. Qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun, hadda ku celi. Qadkaa kaa xuma, hadda ku celi.
Caadi waay. Reer Somaliland, Sundus soo daaya.
War intaas kelima ee wax badan dheh.
Ma qaado. Fiiri, Sundus ha la soo daaya insha Allah Ilaahay.
Biyey waa qofkii dad iigu dhowaa, waa qofkii dad iigu dhowaa, qofka aan xogtiisa idiin soo gudbiyey waa qofkii saaxiib, walaal, intaba qof ahaan qofkii iigu dhowaa waa. Marka mana ihi qof beenta iyo waxyaabahaas ka qaraabta, mana ihi qof been ku hadla, mana ihi qof baraha bulshada la soo fadhiista cantara baqash iyo buuq iyo qaylo iyo waxa loo joogin. Laakiin Sundus Ayaanle way xiran tahay, waxayna ku xiran tahay Hargeysa. Sababta loo xiray ama waxay xarig ku mutaysatana wax kale ma ahan, waa sabab la jirta qof caan ah ma soo geli karo magaalada Hargeysa, ma soo geli karo. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. U soo duceeya gabadha. Kolley waxaan u malaynayaa nin rag iyo qof dumar ah isku mid ma aha. Tusaale ahaan, markii qof nin dhalinyaro ah oo nin rag ah markii la xiro, Waa caadi, wax problem ah malaha, ma fahmaysa? Laakiin qof dumara kumid maaha, ma fahmaysaa? Marka gabadha usoo duceeya, way xiran tahay, waa si official ah. Waxaanan hadda right now oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah aan qof iskala hadalnay eelaboorka. Qof kale ma ahan, wiil dhalinyaro oo cameraman inaad taqaanaan niyo magaciisa iga maqanaya, yar dhalinyaro oo cameraman ah. Waa official, way caddahay arrintaas, mana ahan wax been ah. Ha loo soo duceeyo gabadhaas, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Nin qofa i daawanayo, qofkaasaan ku qoslaya, wax kale maa. Gabadhaas ha loo soo duceeyo, way xiran tahay, waxay ku xiran tahay Hargeysa. Ha loo soo duceeyo intaas. Wakaa yarkaas dhambaal yarkaasaa haddeertaan isla hadalnay, wuxuuna igu yidhi waa run walaal, way xiran tahay gabadha. Marka ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo gabadha. Aniga wixii warbixinaya waa idin soo siiyey. Sidoo kale walaashay Hani ayaan le ayadana nala joogta, oo markaan saa u soo kacay oo dhacdada aan maqlana aan ayada hore ka wacay. Hani ayaan le way nala joogtaa haddeertaa. Haniyey, soo qabsa ba. Haniyey, soo qabso, inviteka kuusoo dira, soo qabso. Marka gabadhaasaa loo soo
Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Mar kale waxaa inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.